Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin mudane Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Intiina yaa salaam jiray, inta kale dee shuqul isku meleyna. Waxaan u soo galay maanta Heegoo wax soo dirdiraysa been aan jirin oo Laascaanood baa khamriga iyo xashiishadda iyo balaayo jiniga iyo waxaan wadaagta. Waxa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arko ee takale ku taagan buu arkaa. Heega waxaan weydiinayaa, Hargeysa yaa ka khamri badan? Khamriga Hargeysa dhex yaallaa lagu cabbaa kala dhan ka badane iyo xashiishaddu. Qoomoluud Laascaanood ma lehe, tanaa leh. Yaa waa askariguna difaacaya jaamacadda abaas waa caynkaasoo. Markaas intay been soo dirdireen ay yidhaaheen kii meesha lahaa ee aasaasay baa muslimay. Waa been hadda dadka lagu maaweelinayo. Waa baadariga ugu weyn, tii baadariyadda heda madoobeedna waa joogtaa. Markaase intay ummadda waalaan ay odhanayaan yaa Laascaanood baa caynkan khamriga lagu cabaa, xashiishad baa lagu cabaa. Waa hoostaada eeg, adigaa hoosta ka qurmae oo qoomoluud waliba kuu soo gala oo gaal xun oo qaar qoorcadde kuwa baadariyaasha ah muslim ku sheegay yaa oo weliba aan kuugu sii dare, wax xashiishad kasta nooc kasta waa lagu cabbaa iyo khamri nooc kasta waa la keenaa. Dajidaa lagu cabbaa Hargeysa gudaheeda, doofaarkaa lagu cunaa, doofaarka beerkii doofaarkaa la keena maalin walba halkaas. Wax allaale wixii yahaa la garanayno ummadda lagu dilaya. Ilaa iyaku dani kama laho inuu waxoogaagu un ka cunaan bay doonayaan. Yaa doofaarka beerkiisaa lagu cunaa maalin walba laleeyahay. Beerkan wuxuu ka dameer dameeraa laga soo gaxiyay mise libaax baa laga soo jaray mise maxaa xagee laga keena? Beer xoolaadba maahee. Ar waan idin salaamaya. Waxaan idin idhi, Heego xoolihii ummadda intay cuntay bay kolba doonaysa inay meel ku beeraysato been oo caynkan oo sida inankiisii Goojacade caguu ku tegay. Goojacade isagaa tegi kara, yaa xiniyaa siinaya? Yaa wallahi beerkaa lagaga tirinaya iyo bilaahi tullaah. Marka waxaan idin leeyahay, dadka beenta ka daaya. Kadaabiyahay idinkaa khamriga iyo wax walba meesha ku cabo, xashiishada ku cabo, doofaar ku haysta, beerkiisa ku cunaa oo baadariyaashu adduunka ugu waaweynaa keenay yaa oo beenta ka sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan bintiina aan salaam jiray. Ramadaan karim iyo ciid mubaarak. Maalmihii ugu dambeeyey caawa 27-kii.